Agaasimaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Cabdiweli Cali Maxamed, oo maalintii shalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, ayaa maanta ka warbixiyey howlaha ay u yimaadeen magaalada Ceerigaabo, isagoona sheegay agaasimuhu inay halkaasi ka wadaan xog ururin ku saabsan barakacayaasha iyo qaxootiga ku sugan gobolka Sanaag. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Waxaanu u socday, qasdigayagu ahaa in aanu xog ururin bay ahayd, in aanu wax ka soo ogaano ama aanu u kurgallo mushkiladaha iyo dhibaatooyinka dadka barakacyaasha ah, xaaladooda guud, iyo maxaanku idhahdaa dadka qaxootiga ah, soo noqdayaasha iyo dadka tahriibta ee maxaanku idhahdaa isaga gudbaba aan wax ka soo ogaanay ahayd. Marka shalayto ayaanu halkan xaruntan aanu joogno oo xaruntii gobolka Sanaag ah ayaanu nimi. Howlahayagii baanu ku guda jiraa ilaa maanta. Haddii Alla ka dhigo, waxaan rajaynaynaa inay halkan howlahayaga nooga dhammaadaan ayaan rajaynaynaa. Si fiicanna hawsheedii way noogu socotaa.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.